رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, meel kastoo aad joogtaan, haddii ay tahay maalin, maalinta ha idiin wacnaato. Haddii ay tahay habeenna, sida oo kale habeenka ha idiin wacnaado. Qof kastoo ku xiran channelkeena, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ha joogo dal iyo dibad, waxaan Ilaahay aan uga baryaynaa cimri dheer oo cibaado leh iyo adduunyo waasic ah oo bashbash iyo baraaro leh iyo aakhiro jannadii Firdows al Aclaa inuu Ilaahay uu geeyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waa maalinimo Arbaco ah oo Ramadaan uu marayo 9, 1442 Hijriga, ee ku aadan 21-ka Abriil. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa 14 riyo oo haddii aad ku riyooto oo riyada dhexdeeda aad ku aragto, ay astaamo iyo calaamadii ay u tahay in Ilaahay culeysyadii, xanuunkii, mashaakilaadkii iyo dhibaato kasta oo ku haysay Ilaahay uu kuugu bedelayo dheef, xanuunkiina Ilaahay kuugu bedelayo caafimaad, ciriirigii Ilaahay kuugu bedelayo waasic ahaansho, inshaa Allah, biidni Illaahi alkariim. Haddii aad nagu cusub tihiinna, fadlan subscribe dhaha, gambaleelkana furta. Haddii asxaabtan aad ka mid tahayna, fadlan like-ta inoogu dadaal. Riyada koowaad ee markaad adi aragto ay caddahay in Allah faraj uu kuu furaayo, mid u horeysa waxa weeyaan haddii aad aragto qof miskiin ah la ihaanaysanayo, yacni ihaano la liidayo. Haddii aad aragto qofka la liidayana adiga aad tahay, waxaa kuu cad in Allah subxaanahu wa tacaala faraj Allah uu kuu furi doono. Yacni culeyska iyo murugta iyo ciriiriga aad dareemaysay inuu Allah uu kaa qaadayo ayay astaan u tahay. Midda labaadna waxa weeyaan waa qofka hadduu arko ama uu ku riyoodo isagoo kaadinaya, kaadidana meeshii loogu talagalay ku kaadshaya hadduu arko, waxaa astaan u ah ayadana inuu Allah faraj uu u furayo. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan haddii aad ku riyooto, yacni haddaad mar quursatid, riyada dhexdeeda aad ku quursatid, ya-is aad dareentid iyo murug iyo welwel haddii aad dareentid, saas oo kale ayadana waxaa meesha kaaga cad inuu Allah faraj uu kuu furayo. Midda afraad waxaa weeyaan haddii aad aragto catar adigoo madax iskaga shubaya, ma aha dharka, ma aha madax isaga shubaya, haddii aad aragtid, waxaa meesha kaaga cad in Allah faraj uu kuu furayo. Qodobka shanaad waxaa weeyaan haddii aad aragto qalabka qaliinka dhakhaatiirta isticmaasha oo isla markaasna qalabkaasi uu ku dhex sugan yahay qolka qaliinka, saas oo kale faraj ayaa Ilaahay kuu furi doono. Midda lixaad waxa weeyaan haddii aad aragto TV yar adoo si yacni saan gacantaada uu ugu jiro, haddii aad ku riyootid, ayadana saas oo kale waxaa kuu cad in Allah faraj uu kuu furi doono. Midda toddobaad ay tahay haddii aad aragto xarig meel ku xirnaa, isla markaasna adiga aa furaysid xaraj, yani xarigaas waxaa shardi ah in uusan qof kale xirin.
Waa in adiga aada xirtaa, islamarkaasna yacni aada furtaa adoo furaya. Ilan xarigga la furaya mar ayaa wuxuu noqon karaa, mathalan wuxuu noqon karaa haweeney aada isqabteen oo kale, ama xurguf idinka dhexaysay, amaba aad isqabteen oo wada joogteen, in aad kala tagi doontaan ayay astaamo ay u tahay iyo wixii la mid ah kale, waxyaabo kale lagu fasiraa. Laakiin waa xarig adiga aad xiratay oo adiga aad furaysid. Haddaad ku riyooto saas oo kale, waxaa meesha kaaga cad in oo Ilaahay farajkii uu kuu furi doono biidni illaah. Su-aasha sideedaadna waxay tahay:
Haddii aad ku riyooto yacni qof haweeney ah iyo ciyaal badan hal xeero, yacni hal goob wax ku wada cunaya, haddii aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa biidni illaahi inuu Allah subxaanahu wa tacaala murugtaada mar dhow uu kaa faydayo.
Su-aasha sagaalaadna waxay tahay:
Haddii aad aragto Qur'aanka kariimka ah adoo akhrinaya, kutaab intaad kala faydato adiga akhrinaya, haddii aad ku riyooto, waxaad ku bishaaraysanaysaa mar dhow in shaa Allah biidni illaahi alkariim in culayska iyo murugta ku hayso Allah uu kaa qaadi doono.
Su-aasha 10aadna waxay tahay:
Haddii aad aragto ama aad ku riyooto adiga oo sadaqo baxsanaya, masaakiinta fuqarada ah wax siinaya, haddii aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in murugta iyo welwelka iyo culayska cariiriga ku hayay inuu Ilaahay uu mar dhow kaa faydi doono oo faraj kuu faydi doono ayaad ogaanaysaa.
Su-aasha 11aadna waxay tahay:
Haddii aad aragto adiga oo moofo dubaya amaba roodhi, yacni foorna wax lagu dubaya haddaad ku riyooto, ama adiga dub ama qof kale ha dubo aad aragtid, haddii aad aragto muufo la dubayo ama roodhi la dubayo, waxaad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala mardhow uu faraj uu kuu furi doono. Maxaa yeelay intan aan soo sheegnay oo dhan yacni waxay astaan u tahay culeyskii ku saarnaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa qaadayo.
Su-aasha 12aadna waxay tahay:
Haddii aad aragto adiga oo saxaroonaya, maalan tii hore waxaan kusoo qaadanay adigoo kaadshaaya, maxaa yeelay kaadida iyo saxarada waxaad ogaataa in ay yihiin cudur amaba qashin amaba uskag amaba wasakh inay yihiin ayaad ogaanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa saarayaa wasakhdaas ayuu kaa saarayaa, wasakhdaas ayaa bannaanka usoo saarmayso. Marka waxaa laga wadaa murugtii ku haysay iyo welwelkii ku hayay Ilaahay mar dhow ayuu kaa faydayaa, wuxuu kugu faydayaa faraj, faraj wanaagsan iyo fatax buu kuu furayaa.
Su-aasha 13aadna waxay tahay:
Haddii aad aragto adiga oo salaad ku jira, salaad tukanaya, haddii aad ku riyooto, waxaa ku cad in Allah subxaanahu wa tacaala goor dhow uu faraj kuu furayo. Maxaa yeelay salaada waxay ahayd rasuulka waa uu ku raaxaysan jiray, waa tan Bilaal uu dhihi jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxay ayuu dhihi jiray rasuul sal Allah calayhi wasalam. Marka waxaad ogaataa adigoo tukanaya haddaad mar ku riyooto, Allah subxaanahu wa tacaala faraj kheyr qabo ayuu mar dhow kuu furayaa.
Su-aasha 14aad ee ugu dambeyso waxay tahay:
Haddii aad aragto adigoo weysaysanaya, adigoo weyse qaadanaya, sidii salaada oo kale adigoo u weysaysanaya haddii aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala faraj uu kuu furayo.
Intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajin ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.